Dhallinyarada ku midoobay dalladda cududda dhallinyarada ee Horseed ayaa munaasabad lagu qabtay Hotel Mansoor waxay ku soo bandhigeen ku-biiritaankooda xisbulxaakimka talada Somaliland haya ee Kulmiye. Madashaasoo ay ka soo qayb galeen hoggaanka sare ee xisbiga Kulmiye, wasiiro, aqoon-yahan, siyaasiyiin, haween, dhallinyaro iyo taageerayaal xisbiga Kulmiye ku abtirsada. Xubno ku hadlayay magacyada dhallinyarada Horseed ee xisbiga Kulmiye ku soo biiray ayaa iska daba maray sababaha ay ku xusheen inay ku soo biiraan xisbigaas oo ah, bay yidhaahdeen, hufnaanta siyaasadeed ee horumarinta dalka ee xisbigaasi uu dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka suurtageliyey.
Waxaannu maanta xisbiga Kulmiye idinka sidnaa inuu mudane Mujaahid Muuse Biixi Cabdi noo ballan qaaday inuu cadaaladda iyo sharciga ilaalin doono. Ku dooranaynaa Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga Kulmiyeba, hiil qaranna aanu ku siinaynaa in xidhiidhada caalamiga ah iyo ictiraaf Jamhuuriyadda Somaliland si ay u hesho runtii in la kordhiyo.
Aad baan ugu faraxsannahay inaannu xisbiga ku soo biirno. Wax kale umaanaan jeclaan inaynu xisbi xaakimka ku biirno, ee keliya waxaana deeqday laba qodob oo Muuse ka dhawaajiyey oo ahaa cadaalad iyo rule of law.
Cududayadii iyo taageeradaydiiba waxaannu ku qaabilaynaa, la garab joognaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi.
Haddii aannu nahay maanta dalladda Horseed, waxaannu maanta door moodaynaa in aannu madaxweyne u dooranno madaxweyne gobolka Maroodi Jeex ka soo jeeda, kaasi oo ah Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, oo la og yahay dalkan iyo dadkanba waxa uu u soo taray.
Taageeradaasu ma aha mashxarad iyo sacab iyo olole maalinka basaska uun laysdabagalo, laakiin waxa weeyaan waa taageero mug leh oo ku baysgaraysan aqoonta ay soo barteen in ay geliyaan xisbiga. Dallad ahaan waxaannu kala shaqayn doonnaa sidii xisbigu u noqon lahaa mar labaad xisbulxaakimka dalka.
Muuse Biixi waxaanu weydiin doonaa, haddii la yidhaa, maalinta uu kursiga fadhiisto, bal Somaliland markii aad tartanka gashay imisaad Horseed ka soo qaatay? Horseed codka ay kuu keentay iyo Somaliland waxaad ka soo heshay ayaynu isbarbar dhigi doonaa.
Guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ee xisbiga Kulmiye Maxamed Iid Dembiil, afhayeenka xisbiga Kulmiye Xasan Gaafaadhi, xogayaha guud ee xisbiga Xasan Siciid Yuusuf iyo guddoomiyaha golaha dhexe xisbiga Kulmiye Jaamac Shabeel ayaa tilmaam ka bixiyey siyaasadda xisbiga Kulmiye uu ku hantiyey bulshada reer Somaliland.
Hala wado, hala wado, hala wado, sheekubaa ka hadha adduunka. Doorashada soo socotana sheekaa ka hadhi doonta lagu sheekaysta in badan. Dee ina Cigaal abti aamiin buu kaga yeedhsiiyey. Muusena waxaa la rabaa tuu kaga yeedhsiin lahaa abtiyaashii. Dee nin la sugayo iyo sugaadna idinkaa laydin sugayaa.
Adduun la helo waxaa ka qaalisan in sharciga iyo cadaaladda, maxaan ku dhahdaa, ay dadku sinaadaan. Taasaa dadka deeqaysa. Cadaaladda dhaqaalaha ku jirta, cadaaladda waxbarashada ku jirta, cadaaladda shaqada ayaa ku jirta. Waxaan aad iyo aad aniguna u taageersanahay dhallinyarada faraha badan leh ee u dooratay maanta xisbiga Kulmiye, ku biiristooda salka uga dhigtay dabaqaadda cadaaladda iyo sharciga.
Haddii degaanka Maxamuud Haybe iyo Axmed Dhagax ama Salaxley iyo Balligubadle ay isku raaceen musharaxnimada iyo taageerada Muuse Biixi, waa muttafaq calayh.
Wasiir ku-xigeenka diinta iyo awqaafta Somaliland Nuur Cismaan Guuleed, Axmed Xasan Carwo, la taliyaha arrimaha dhaqaalaha, iyo suldaan ka mida madax dhaqameedka Somaliland iyo haween madashaa ka hadlay ayaa xisbiga Kulmiye ku bogaadiyey horumarka uu dalka gaadhsiiyey.
Waa marka u horraysay anigu waxaan soo dhowaynayaa dhallinyarada aqoon-yahanka ah, xusbiga ayaan ku soo dhowaynayaa.
Dadka aqoon-yahanka ee soo galay ee faraha badan leh waxay qiimo u yeelaysaa xisbiga iyo habkay ku soo galeen ee aynay questionnaire intay u gudbiyeen raggii murashaxiinta ahaa ay ku qanceen fikirka uu qabo Muuse Biixi.
Muuse Biixi Cabdi dhab suldaanna la saari maayo, dhab libaaxna la saari maayo. Hargeysuu u dhashay, cidna ka maqansan maayo, laakiinse kursigaa la saaraya.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed ayaa yidhi:
Xisbiga Kulmiye laba shay baa ugu imanaysaan.
Mid Xamar ka yimi oo qarankan khiyaamo qaran ka galay oo burburkiisa ka soo qayb galay oo meel walba ka soo ashkateeyey noogu iman maysaan. Waxaa Kulmiye ugu imanaysaan rag iyo dumar qolo mintida oo Somaliland ah oo Somaliland inay wax u kordhaan diyaar u ah oo idinkuna aa ka mid tihiin. Taasaynu ka wada shaqaynaynaa, taasaynu ku wada meel maraynaa, taasaynu ka wada tashanaynaa, taasaa aqoontiinna iyo cilmigaa barateen idinkuna gelinaysaan.
Guddoomiyaha ahna murashaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dhallinyaradan uga mahadnaqay sida ay taageeradoodii ula garab istaageen xisbiga Kulmiye.
Waxaanu leenahay xoolihii noolaa, waxaanu leenahay dhulbeereedkii, waxaanu leenahay xooggii. Maxay naga maqan? Maxaynu u tahriibaynaa? Maxaynu u walwalaynaa? Maxaa faqrigu inoo haya? Waa su'aal u baahan Horseed iyo mutacalimiinta kale masteredka ah iyo PhD-gu intay maskaxdooda shiilaan inaannu isu keeno, inu garanno maxaynu u socon lahan. Cid walba dadkiisaa ka saaray. Waxaanu ku ballamaynaa haddaynu dhallinyarada 30 jir iyo wixii ka yara mutacalimiinta ah, sanad walba qarni baa dhaamiya, da'daasaa dhaamisa caalamka o dhan. Horseeda waxaa inoo ballana inaanu fikradaha wadaagno. Inoo ballan maaha inanu qabeeladii meel iska wadaagnaa idinkii kuwa kaleba.
Murashax Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, ayaa fariin u diray madaxweynaha cusub ee dowladda Soomaaliya shalay loo caleemo saaray.
Laakiin ninkaa loo dabaaldegay, Maxamed Cabdillahi, madaxweynaha cusub ee la doortay, wuxuu leeyahay waxyaalo kale uu kaga duwan yahay kuwii ka horreeyey. Wuxuu ka mid yahay dhallinyaradii aada ugu jibaysnay taliskii Siyaad Barre ee u soo shaqaysay, ee markii dalkan Somaliland duminayey diblomaasiyiintii lalahaa New York joogay, meel hooseba ha joogee, ee lahaa waxna lama layn, waxna kuma dhiman, iyadoo 50,000 oo qof ku dhinteen Somaliland oo 20,000 oo ka mid ah Hargeysa aan ku aasay, raggii dafirayay buu ka mid ahaa ee diidanaa ee lahaa waxba ma dhiman. Raggii waxaa ku garanaya in la duqeeyo xaq baa lagu leeyahay oo Soomaali bay duminaya. Isagu waa muwaadin Maraykana, waa American citizen. Madaxweynihiisa uu dhaartay oo daacadda u yahay Trump ninka la yidhahdaana 7 dal oo wixii af Soomaaliya ku hadlaa ka mid yahay ayuu ka mamnuucay dalkiisa inay soo galaan. Wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya hal qur uunbay wax ku wada noqonayaan. Dadka isugu imanaya shir waa inay jirtaa waxay isla ogolyihiin iyo waxaana isugu waninba. Haddii la isugu yimaado shirar aan waxba la isla ogolayn, waxna isku diidanayn, Somaliland ka qayb geli mayso. Isuma dhowin, isku hadaf ma nihin, meel kama wada duulayno, waxaanaan qurin bay noo quudhaan uu kow ka yihi. Waa maxay? Somaliland maaha qaran jire, Soomaaliya kama tiina nala hadla. Wartaa miyaynu geynaa? Dee shalay muu odhan markuu hadda waanu wada hadlaynaa qaranka Somaliland, walaaladayda waqooyiga ma nihin waqooyi, Somaliland baan nahay, qaran baanu nahay, dhiig baanu ku soo xariisanay. Haddaad qaran Somaliland oo gosha ood la hadlaysa isu keekeen, haddii kale iyaynaan.